Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan marxuum Maxamed Ibraahim Warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo abwaankii qarankan reer Somaliland ah, qaramo kale oo dadka Soomaali afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood wuxuu ahaa ninay ciseeyaan oo u haystaan inuu abwaanka suugaanta Soomaaliyeed ragga ugu waaweyne laga martiya uu ahaa. Sidaas darteed waxaynu ka tacseedeynaynaa Maxamed Ibraahim Warsame dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadaha dadka afka Soomaaligaa ku hadla ayaynu ka tacsiyadeynaynaa. Ciddii aaskiisa ka soo qayb gelaysana aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ruqsadna waynu siinaynaa, waynaynu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Sacaadatu wasiir, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goor dhoweyd fariimo beejidkooda kusoo qorayay oo codsanaya in loo ogolaado in ay aaska ka soo qayb galaan. Marka madaxda Soomaaliya dadka loo ogolaaday ee Hargeysa kasoo degi kara ma ku jiraan?
Horta waxa weeye dadka aynoo ogolaanaynaa iyo dadka Somaliland soo weydiinaysaa waxa weeye fariin hawada ku marsan ile ka jawaabi kari mayne. Ciddii Somaliland dowladda soo weydiisata inay aaska Hadraawi u imanayaan waynu soo dhaweynayna.
Marka hadday lacala idin soo weydiistaan, ma u ogolaanaysaa?
madaxda dowladda Soomaaliya.
Ciddiina soo weydiisata aaska Maxamed Ibraahim Hadraawi waynu soo weydiisanayna, waynu soo.